Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa wuxuu tababar magaalada Jowhar uga furay ciidamo cusub oo boolis oo loo tababarayo inay markaasi wax ka qabtaan ammaanka deegaanada hoos yimaada maamul goboleedkaasi. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Ciidamadan maanta tababarka loo furay ayaa ah dufcadii saddexaad ee ciidamada booliska Hirshabelle oo tiri ahaan gaaraya 205 askari oo 22 ka mid ay yihiin dumar. Wuxuuna tababarku u socon doonaa muddo 3 bilooda. Furitaanka tababarka ciidanka waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiisha ciidanka booliska Hirshabelle iyo kuwa AMISOM. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyri Makaraan, wuxuuna goobta ka sheegay in shacabka Hirshabelle ay heli doonaan ciidamo boolis oo si daacad ugu adeegi doono.
Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, mustaqbalkana uu maaragtay shacabka Hirshabeelle oo uu heli doono boliis ugu adeega si wanaagsan, cadaaladda ka shaqeeyo, amniga ka shaqeeyo, horumarka Hirshabeelle ka shaqeeyo. Marka waxaan leenahay dhallinyarta maanta tababarka nasiibka u heshay inaadan fursadda dayacinina, aad ka faa'iidaysatiin waxa laydin barayna, aa u dhiga nuglaatiin, mustaqbalkana dadka aad ku naqaysiin kuwa anfaca inaad naqatiin.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka la siin doono.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo AMISOM iyo dhammaan hay-adaha iyo beesha caalamka oo ka qayb qaatay guud ahaan in kor loo qaado booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska Hirshabeelle iyo ciidanka kala duwan ee amniga. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo macalimiinta iyo tababarayaasha isugu jira Soomaalida iyo ajanabiga ee dhallinyaradan barbaarinaysa ee tababarka isugu jirta xirfadda ciidannimo iyo midda maskaxadba siinayso. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay hadalkeyga. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba le ee halkan igaga muuqato inay ka faa'iidaystaan waxbarashada iyo aqoonta tababareed iyo midda maskaxiyanba ee la siin doono, inay si dhaba uga faa'iidaystaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa dhankiisa sheegay inuu u rajeynayo ciidanka tababarkooda inay guul ku dhammaystaan.
Ayadoo tababarkaanu idiin dhammaaday ood muxuu ahay saraakiil tihiin oo aad isku dubaridan tihiin, ayaan biidnillaahi tacaalaa halkaan iskugu imaan doonnaa, dardaaranna ku kala qaadan doonnaa. Intii laga gaaraayo waxaan idiin rajaynaynaa guul, caafimaad iyo tababarkaanoo idiinku dhammaada si wanaagsan. Si rasmiya tababarkaasuna waa idiin furan yahay.
Ciidamadan ayaa haddii tababarka ay soo dhammaystaan waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada booliska Hirshabelle, ayagoo ka howlgali doona deegaanada kala duwan ee maamulka Hirshabelle. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.